Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxa ay kulan la qaateen dadweynihii cabashada ka muujiyey suuqa Gobonimo, waxaanay mas-uuliyiinta uu hogaaminayay maayirka caasimaddu ay sheegeen in la dhegaysanayo cabashada halkaasi ka soo yeedhay. Qaar ka tirsan dadweynihii cabashada hore u jeediyey, sidoo kalena ku sugnaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo maayirka caasimadda ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Hadalkaygii shalay toole, aniga oo xanaaqsan oo inay, maxaan ku idhahda, dawladda iisoo sheegin in wakhtigaa la rarayo, ayaan cadhadii aniguna xanaaqay oon TV-ga ka hadlay. Hase yeeshe waan ka soo noqday, waan ka raaligeliyey. Iminkana waxay igu taliyaan baan ku kalsoonay.
Maanta halkan waxaan kuu qaabilay dadweyne ka cabanayay suuqa Gobonimo. Runtii waxaan dad aada u macquul ah, cabashaduna way dhici kartaa, laakiinse waxaa nasiib daraa, xisbiyadu waa xisbiyo waaweyne, inamada halkaa ka yimid ee u muuqday inamo aada u qayr mas-uula, kicin dad waxaan jirin iyo duruuf aydha dadka waxba uga qaban karin aada uga hadlaayay. Waxaan leeyahay, qayr mas-uulnimada caynkaasoo xisbiyada waaweyn eed matalaysaan, xisbiyada waaweyn eed matalaysaan ku mateli kari maysaan. Haddaad is idhahdaan meel walba wax ka dayana, meel aan waxba laga dayi karin baa jirta. Dad danyara oo u baahan in wax loo hagaajiyo oo duruuftooda la hagaajiyo, ay iyadoo ay u baahan yihiin inaad idinkuna ka daydaan meel aad siyaasad ku practice garaysaan. Waxaan leeyahay xisbiyadooduna inay dib u eegaan inamadaa howlaha galay. Dadkaana cabashadoodii waanu dhammaynay, sidaanu shalayba u sheegnay in dhammaantood hangarka cusub ee la dhisayo iyo qeybta muuska oo qayb loo dhisayo la wadagelin doono.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.